Dhinacan kale markuu marana faamiliga ma idhaahdaan, waar heerdhe imika sidee tahay, waar gabadh labaad guurso, waar yaad gaboobin, dhinaca ma laga dhinac walba ma lagaga shidaya. Isagana barasharkii baa ku batay oo dhinacii iyada muu eegin, wuxuu eegay dhinacii bulshada. Kadibna gabadhiina dee dumarka waad iska taqaanaayo, markaasay oranaysaa, walaal wax makuu sheega ahaa, waad mahadsantahay, haddaba warqadaydii unsi. Kadibna muddo ka yara meermeereysanay, ila waayo badan bay soo mareen, marka dambe warqadda buu iska siinaya. In haddii markan sheekada dhankayga ay u soo wareegto, sheekadani waa sheeko runtii waxay ka hadlaysaa faamiliga amaba qoyska dhalmala-aantu soo wajahdo. Waxaa jira hooday faamiliye badan baa jira ku burburay ama qoysas badan oo ku burburay in ubad aanu Ilaahay siinin. Marka sheekadani waxay ku takhalluqaysaa lamaane isqaba oo aan 10 sano isqabay, kadibna aan ubad isku dhalin. Ugu dambeyntiina uu go'aansanayo ninku inuu gabadh kale iska guursado, marka ay saa ku kala tegayaan. Haddii sheekadan aan soo bilaabo, lamaane yaraan isku jeclaaday oo muddo badan isjeclaa oo duruufo badan soo wada qaatay ayaa waqtigu wuxuu saamaxayaa inay markii dambe isguursadaan. Kadib markay isguursadaan ee ay nolosha wada qaataan ee muddo badan isqabaan ee muddo 10 sano ay isqabaan, ayaa cadaadiska wuxuu ka soo fuulayaa faamiligiisii oo inta badan wada aragto dee ragga faamiligood waxay dhahdaan, gabadha hadda waxbay ku dhalayn maayo, maxay kaa qabanaysaa, iska fur, haddii aad furayna mid labaad guurso. Marka dhinacii faamiliga iyo dhinacii bulshada ayaa caqabad ku noqday ninkii. Markuu asxaabtiisa tagna waxay dhahdaan, war gabadhan dee 10 sanaad qabtaa, wax ubada kumay dhalin, dee iska fur. Kadibna markay ku soo noqnoqotay ayuu gabadhii la tashan oranaya, heblaayo dee 10 sano isku samraynay, dee gabadh labaad baan rabaa inaan guursado, adiguna aad joogto. Kadibna gabadhiina dee dumarka waad iska taqaanaayo, markaasay oranaysaa, walaal wax makuu sheega ahaa, waad mahadsantahay, haddaba warqadaydii unsi. Kadibna muddo ka yara meermeereysanay, ila waayo badan bay soo mareen, marka dambe warqadda buu iska siinaya. Gabadhii magaaladii iska gelaysaa, isna magaaladu iska gelayaa, gabadh labaad buu raadsanayaa, gabadhii labaad buu guursanayaa, gabadhii buu muddo qabayaa, nafsigii xele mooye wax u badaba ya wuu ku salaaxi waayey.
Ma yeelan.
Kadibna waxaa dhacday gabadhii way iska tagtay, magaalo kale tagtay, ubad agoona oo meelaha agoonta lagu koriyey tagtay, meesha halkaasi ka shaqayn jirtay. Markii dambena waxbay baratay, iyadoo mutacalimaday soo noqotay. Kadibna markay dalkii dib ugu soo laabatay, isaguna dee nin iska shaqaysto oo magaranaysa dee faamiliga iyo asxaabtu ay ku barashgargareeyeen, ay dee ku cadaadiyeen sidii kolba ay hadalka ugu celcelinayeen.
Ayuha
Bini aadankana wixii lagu celceliyey cuqdad buu ka qaadaayo. Maanta o dhan haddii ninka lagu celceliyo bidaar baad leedahay waxaanaad leedahay, waxaa laga yaaba marka dambe inuu qofku cuqdad ka qaado. Marka wuxuu cuqdad ka qaaday markuu asxaabtii la fadhiistana ma idhahdaan, war nin 10 sanaad reerlada madaxba dhalin. Dhinacan kale markuu marana faamiliga ma idhahdaan, waar heerdhe imika sidee tahay, waar gabadh labaad guurso, waar yaad gaboobin, dhinaca ma laga dhinac walba ma lagaga shidaya. Isagana barasharkii baa ku batay oo dhinacii iyada muu eegin, wuxuu eegay dhinacii bulshada.
dadka waxa ugu iman.
Kadibna muddo badan markii ay sidaa u kala maqnaayeen, ee maalmo maalmaha ka mid ah buu meel xaflad ay marayaan isku arkayaan gabadhii oo mutacalimad noqotay, wax baratay, oo kadibna say iswareysanayaan oo markaasay oranaysaa, soornay berigii ka warranoo saa soo ka oranaysaa, dee Ilaahay baa ubadkana bixiye arsaaqadana bixiye, soodiga adigu faamiligaaga iyo asxaabtaada raacay ee harcad iga dhaqaaqay ma maantaad leedahay iska war. Way iswareysanayaan oo mid dambe ma guursato mayo. Ugu dambeyntii waxay sheekadaasi ku soo gabagaboobaysaa in asna gabadhiisa hore uu iska qabo oo iyana aanay guursanba, asna gabadhiisa hore uu iska qabo, laakiin wax badan asaguna aanu dhalin. Sheekadaasi waxay aad diiradda u saaraysaa, waxaa jirta hooday dad badan oo Ilaahay baa dee risiqa bixiya, risiqan waasican xalaala iyo risiqan dayiban xalaalaba. Marka bulshadeennu inta badan ma dhaagano qofka hadalladu markuu yidhaahdaan ku yidhahdaan, faamiliyadana waxaa inta badan burburiya dhibaatooyinka dhalma la'aanta ay kow ka tahay. Waa bulshadiiba qofkii wixii ku celcelinaysa oo dee qofku Ilaahay baa dee haya arsaaqadii ubadkaba, dee Ilaahay baa haya, wax qofku keensan karo oo qasab keensan kara maaha. Marka bulshada kow ka ah in faamiliyadu ay baaba'aan.
Dadkuna Rabilow inta badan way kala samir badan yihiinoo ma dhegeystaan dadku waxay ku dhacdaan.
Dee bulshadeenu waa dad oral society yidhahdaan, waa dad xagga hadalka ugu fiicano, way dhurmaano. Marka dad badan oo isku samri lahaa oo laga yaabaa inay waxaa jira dadyo badan oo Intay isku samreen 20 iyo 10 bes qabeen, marka dambe Ilahay ubadsiiyey. Marka Ilaahay samirkoodana dee wuu ku eegaya. Dee walow iminka Hargeysa ay soo baxeenba meelaha qaar, dee iminka Jarmalka iyo Turkiga iyo meelahaas iyo Hindiya ayaa la odhan jiray ilmaha way ku beeraan oo magaranaysa. Laakiin iminka dee Hargeysa laftarkeeda ayaa la sheegay inay jiraan dhakhtar asaga laftarkiisu qaabilsan ku beerista iyo maxay tolay howlaha ilmaha, amaba maxay tolay daweeyadee, amaba la sheegay in daweeye dhalmalaanta, oo runtii dee 20,000 iyo wax ka badan dadka ay kaga bixi jireen inay Hindiya tagaan ama meelo kale tagaan. Marka maanta Soomaaliya iyo Somalilandba amaba Geeska Afrikaba wax badan ba iska bedelay dhakhaatiirtii. Marka dee kolley iminka mar haddii Hargeysaba laga helay, waxaan filaya inay inay xal in xal loo heli doono.
Inay ka soo dhawaatay wadamadii shisheeye.
In xal loo heli.